Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa Cabdullaahi Maxamed Axmed oo ku nool deegaanka Xeraale. Waxaan rabaa inaan kiliibkan kooban kaga hadlo in yar oo iga soo gaartay cod aan dhegaystay oo nin layaha Ugaas Maxamed oo beeshan aan dariska nahay ee Mareexaan ugaas u ah aan ka dhegaystay, isagoo ka hadlaya ceel kiisa oo ayaan dhexe la waxyeeleeyey. Hadalkaas hadal isoo jiitay oo wuxuu ahaa hadal ugaas ah. Waxaan rabaa marka ugaaska hadalkiisaas inaan ka jawaab celiyo, anigoo ula jeeda xumaantu waxay heshaa cid ka falcelisa oo ka jawaabta, wanaagguna waa gablan inta badan. Marka bal inaan isku dayo in wanaaggii uu helhelo, oo wanaag waa wehelmadoona awal la dhihi jiray, laakiin hadda Soomaalida runtii xumaanta wehelmadoona maanta ayada ah, wanaagguna wehelma haysto. Ugaaska marka anigoo wixii dadku sheegayeen ama bulsho badani ay ka sheegaysay oo dhibka ahaa aan u qabanayn, maadaama aanan anigu ku arag, anoon u qabanayn beeshaas waxa naga dhexeeya, oo waxa naga dhexeeya markaan leeyahay guud ahaan dadka islaamka balaaya kama dhexayso, laakiin magacii reer iyo hebel waa la qaatay, dhibaato badan baana dadkii ku kala gaartay. Waxaasoo dhan marka aniga u qabanayna u qabanaya hadalku ku hadlay, ogna qofka bini aadanka ahi shaqsi shaqsi in Ilaahay ula xisaabtami doono. Ugaasku haddii uu ka run sheegayo waxa uu ku hadlay is waafaqsan yihiin oo uusan miidiyaha iyo qorshihiisa kale kala duwnayn, asaga adduun iyo aakhiraba anfacaysaa, dadka uu talada u hayana way anfacaysaa. Hadduu kala duwan yahayna asagay u daranta, dadka uu u hayana dhibaatay kusoo celinaysaa. Waxaan rabaa marka inaan kaga mahad celiyo hadalkii wanaagsanaa oo ahaa ceelkaas ceel ugaas buu ahaa, dad baa waxyeeleeyey, dadkaa waxyeeleeyey dadka aan ugaasku ay ka mid yihiin laftoodu. Hadal macnihiis un saas uu ku dhadhow yahay, anigana waxay ii geysteen iska xalinaya. Waxaana rabaa dadkan anigu aan khaas ahaan ugaaska ugu ahay inaysan wax fala ka celin, ciddii ka celisana inkaar baa la jirta. Hadalkiisa nuxurkiisu saasuu ila ah. Hadduu saas ahaa hadal wanaagsan wey, hadal qiimo badan wey, waan kaga mahad celinaynaa ugaaska. Waxaana leenahay ugaas, fidnadu waa badan tahay, waxayna ka dhalatay Laandheer iyo aaggeed, ayadaana xal rabta. Muslimkii hadda ka hor guddiga ka galay iyo kuwa hadda u diyaarsan intubana culaysyada ay mari waayeen ugaas inaad qayb ka qaadan karto, dad badan baa kugu toomahaya adiga. Marka si Ilaahay dartiisa ugaas hawshaa kaga shaqee, kagana qayb qaado. Intaasaan dhahaynaa baan dhahayaa ugaaska, anoo u qabanaya marka aragtidayda ugaaska aan ka qaatay oo ah inuu si munaasaba oo mas-uuliyad ah ceelka kaga hadlay. Waxaan leeyahay beeshayada ugaaska hadalkaas uu ka hadlay, walaalayaalow iyo talow, aan annaguna jawaab wanaagsan ku beegno, annagoon eegaynin waxa qiimaha badan oo labadaa beelood dhexdooda lagu waayey oon annagu ku weynay oo dalka la haysto aan eegayn, oo waxaas oo dhan intaan iska indha tirno. Xumaantuba maalin walba jawaab baa laga bixiyahay. Wanaaggaas ugaaska aan jawaab ka bixinno, aan ka samafalno wixii ugaaska ceelkiisa gaaray, wax kale ayadoon la xallin, ayada aan xallino, annagoo ku qiimaynayna hadalkaa wanaagsan. In wanaaggu garab helo annagoo dhan bay dani noogu jirta, labada beeloodba dan baa ugu jirta. Qabiilkayga iyo tolkay waxaan ka codsanayaa ceelkaas ugaaska inaan u samayno, inaan u hagaajinno wixii ka hadlaysan, inaan annagu samayno, annagoo dulqaad ka samaynayna oo waxa naga ba'san iyo waxa qabiilkaas uu ugaaska u yahay isaga kaaya mari dhexsan aanaan u fiirin. Ee ugaas magaciisna inuu wato, haddana uu cod ugaas ku hadlay inaan ku qiimayno, saas darteedna aanu ceelka ugu samayno. Tolkay saasaan usoo jeedinayaa, ayagoo carada dejinaya oo laqaya carada. Waxay kaloo gogolxaar u noqonaysaa wanaagga iyo khayrka. Waxaan kaloo rabaa qof markuu khayr sameeyo in uu faltan kale oo khayra helo, sida shartuba ay u hesho. Weliba sharta waxaa munaasaba inaan laga jawaabin. Ilaahay wuxuuna amray inaan dul qaadano dad muslimiin hadday dhibaato nagu sameeyaan in loo sabro. In Allaha maca saabiriina, Ilaah yiri, kuwa samra Ilaahay macooda yahay. War mac annaga haddii Ilaahay noqdo cid naga qiimo badani ma jirto. Walaalayaalo, guud ahaan aan samarnaana baan isfaraynaa, khaas ahaana ceelkaas ugaaska waxa kaleeto annagoon eegin aan codkaa ku qiimayno. Tolkay saasaan dhahaya. Ugaaskana waxaan leenahay ugaas waana ku mahadsan tahay, ceelkaagana haddaanan u dad waayin.
Anigaa raba Cabdulaahi Dhooba oo Cabdulaahi Xamed la yiraahdo, Cabdulaahi Dhoobana laygu naynaaso, inaan isku dayo ceelkaagaas inaan annagu ka falcelino oo aan ku hagaajino siduu ahaa kusoo celino. Ilaahay idankii waa isku dayaynaa, diyaarna waa una. Waxaana kaloo ku leeyahay dhammaan adigoon afkaaga iyo qalbigaaga iyo carabkaaguba iswaafaqsan yihiin, Ilaahay waa ku quweynaya ee xalka labadaas beelood u dhexeeya ku raadi oo ku gal. Waxgaradka labada beeloodna waxaan leeyahay, war walaalayaalow, xumaan maalin walba laga falceliyaa qiimo ma leh. War wanaag laga falceliyaa qiimo leh, Ilaahay agtina asaga qiimo kule.